Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2025, waana maalin Sabti ah. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan oo ah mid aada u xiiso badan, waxaynu si gaara ugu eegi doonaa warbixin la xiriirta hubka nukleerka ee Bakistan, barnaamijka cabsida badan ee Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen in ay duqeeyaan goobaha lagu kaydiyo uraniumka, sida ay xilli walba uga falcelin karto weerar lagu soo qaado Bakistan, iyo sidoo kale taya sareynta uraniumkooda. Barnaamijka dhinacyo badan ayaynu ku eegeynaa ee soo dhowaada. Daawada, nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Bakistan waa awoodda nukliyeerka toddobaad ee ugu weyn dunida, waxaana la qiyaasaa inay haysato ilaa iyo 170 madaxyo nukliyeer ah ilaa sanadkan 2025. Waxa ay leedahay kaabayaal ballaaran oo u suurtagelinaya in lasii farsameeyo uraniumka tiro badan oo reactors ah si loo soo saaro plutonium, iyo sidoo kale nidaamyo casri ah oo kala duwan oo loogu talagalay in lagu ganacsado lagana ganacsado hubkaas. Bakistan waa mid ka mid a sagaalka dal ee nukliyeerka ah ee adduunka, waxayna noqotay dalkii ugu horeeyey ee Muslim ah ee yeesha hub nukliyeera tan iyo markii ay si rasmi ah uga mid noqotay wadamada leh hubkan sanadkii 1998kii, kadib tijaabooyin nukliyeer ah oo guulaystay. Waxaa mar walba loo yaqaanay bamka atamka Islaamka. Inkasta oo ay la kulantay cadaadis caalami ah, cunaqabateyn dhaqaale iyo ciidan, Bakistan waxay ku adkaysatay ilaalinta iyo horumarinta hubkeeda nukliyeerka, iyada oo ku andacoonaysa inay lagama maarmaan u tahay cabsida celinta ugu yaraan, taasi oo markii dambe isu beddeshay cabsi celin dhammaystiran si ay u wajahdo hanjabaado ka imaanayay dalka ay colaadu kala dhexeyso ee Hindiya, gaar ahaan khilaafaadka ka dhexeeya Kashmiir. Bilowgii barnaamijka nukliyeerka. Bakistan waxa ay bilowday mashruuc nukliyeer ah ujeedooyin rayid ah oo la xiriira korontada sanadkii 1950meeyadii, iyadoo ka faa'iidaysatay hindisaha madaxweynihii hore ee Maraykanka ee ahaa Atoms for Peace oo la bilaabay 1953kii. Maraykanka waxa uu muujiyey taageero sanadkii 1955kii, wuxuuna Bakistan siiyey maalgelin si ay u dhisato reactor cilmi baaris ah, qalab falgal nuclear ah iyo barnaamijyo tababarayaal u ah saynisyahano iyo injineero. Sanadkii 1956kii waxaa la aasaasay Hay-adda Tamarta Atomikada ee Bakistan, waxaana la dhisay reactorkii ugu horeeyey sanadkii 1965kii. Marka la gaaray 1971kii, Bakistan waxay ka shaqaynaysay saldhiggii ugu horeeyey ee tamarta nukliyeerka, iyada oo kaashanaysa Canada. Laakiin guuldaradii ka dhalatay goosashada bariga Bakistan Bangaladesh iyo dadaalada xooggan ee Indiya ay ku dooneysay in ay ku yeelato bam nucleara waxay kaliftay in ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee lagu magacaabaya Zulfikar Cali Bhutto uu sanadkii 1972kii go'aansaday in la horumariyo hubka nukliyeerka. Waxaa la bilaabay mashruuca 706, iyada oo la dhisay xarumo cilmi baaris iyo warshado nuclear, xilli Maraykanka cunaqabateyn uu soo rogay. Balse cadaadiskii hoos ayuu u dhacay dhammaadkii 1970meeyadii, markii Bakistan ay la midooday Maraykanka si ay ula dagaalanto Midoogii Sofiyeeti ee galay Afghanistan. Tayasareynta uraniumka. Bakistan waxa ay dadaalkeedii xoojisay sanadkii 1974kii, kadib markii Hindiya ay samaysay tijaabo nuclear, islamarkaana ah tijaabadii ugu horeysay meel ku dhow xadka Bakistan. Tallaabada ugu muhiimsan waxa ay ahayd magacaabista saynisyahankii caanka ahaa Cabdulqaadir Khan oo madax ka noqday mashruuca sanadkii 1976kii. Khan waxa uu helay naqshadaha sirta ah intii uu ka shaqeynayay shirkadda lagu magacaabo Urenco ee Holland. Isla sanadkaas, Bakistan waxa ay dhisatay shaybaarada Kahuta Research oo 2 sano gudahood ay ku bilaabeen tayasareynta uraniumka, waxayna awood u yeelatay inay sanadkii 1980kii soo saarto uranium weliba si heer sare loo farsameeyey. Sanadkii 1987kii, Bakistan waxay ahayd awood mid u leh in ay sanadkiiba sameyso ugu yaraan hal bam oo nuclear ah, sida uu sheegay warbixin CIA da ay daabacday. Waxaana intaasi dheer in Bakistan ay ka faa'iidaysatay iskaashi toosa oo ay la sameysay Shiinaha oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta awoodda nucleerka. Shiinaha waxay Bakistan siisay qalab, khibrado farsamo, waxayna gacan ka geysatay dhismaha mashaariic nuclear ah sida reactorada iyo sidoo kale centrifuge-ka. Heshiisyo kala duwan ayaa la kala siixday sanadihii 2013 iyo sidoo kale sanadkii 2017. Intaasi ka hor, Bakistan waxaa kaloo ay ka faa'iidaysatay Qalab iyo agab laga keenay Midowgii Sofiyeeti iyo Yurubta Galbeed, taasoo si weyn uga caawisa horumarinta mashruuca. Tijaabooyinka nukliyeerka. Bakistan waxa ay bilowday in ay ku shaqeyso reactor soo saara plutonium sanadkii 1996-kii. Sanadkii 1998-kii, kadib tijaabooyin ay Indiya samaysay, Bakistan waxay fulisay lix qarax nuclear ah, taasoo ka dhigtay waddankii toddobaad ee tijaabiya hub nuclear ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaasi waxa uu sheegay in tijaabooyinku ay ahaayeen si loo muujiyo awoodda cabsi celinta ee Bakistan. Barnaamijku waa uu sii ballaartay, waxayna Bakistan yeelatay afar reactor oo kale sanadkii 2009, iyo sidoo kale sanadkii 2015 waxay ku dhawaaqday inay horumarisay hub nuclear oo taatika ah oo weliba si gaara loogu talagalay dagaalka dhulka. Sanadkii 2017-kii Bakistan waxay tijaabisay gantaal laga riday biyaha hoostood, laguna magacaabaya Babur 3. Aragtida istaraatiijiyadeed ee nuclearka. 1. Cabsi celinta ugu yar. Bakistan waxay hubka nuclearka u aragtaa inuu yahay aalad cabsi celina si looga hortago weerarada cadowga. Waxa ay sheegtay in aysan dooneynin in ay tartan hub la gasho Hindiya, balse ay ilaalinayso ugu yaraan awood lagu celiyo hanjabaad kasta. Bakistan waxa ay sidoo kalena aqoonsan tahay in ciidankeeda caadiga ahi uu ka jilacsan yahay Hindiya, sidaasi darteedna waxay u baahan tahay cabsi celin dhammaystiran, taasoo u baahan hub badan oo kala duwan si loo gaaro bartilmaameed kasta gudaha Hindiya ilaa masaafo dhan 2750 kilomitir. 2. Ka fogaanshaha weerarka ugu horeeya. Bakistan waxay sheegtaa in aanay marnaba bilaabi doonin weerar nuclear ah, gaar ahaan dal aan haysan hub nuclear ah. Laakiin haddii Hindiya ay qaado weerar, Bakistan waxa ay xusaysaa in aysan ka waaban doonin in ay adeegsato hubkeeda. Keedka nuclearka. Bakistan waxay leedahay keed nuclear ee toddobaad oo ah midka ugu weyn adduunka. Warbixino kala duwan sida kuwa Federation of America iyo sidoo kale Arms Control waxa ay qiyaasaan in Bakistan ay haysato 170 madaxyo nuclear ilaa 2025-kii, sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee qalabka nuclearka. Bakistan waxa ay haysataa agab fissile ah oo u ogolaanaya in ay sameyso inta u dhexeysa 188 ilaa iyo 436 madaxyo hal mar ah oo uranium ku salaysan iyo 55 ilaa 134 oo plutonium ku salaysan. Hababka gudbinta. Bakistan waxa ay horumarisay noocyo badan oo gantaalo iyo diyaaradaha si ay u gudbiso madaxyada nuclearka. Haddii aynu eegno gantaalada dhulka, waxaa ka mid ah gantaalka lagu magacaabo Ghaznavi, 250 ilaa 290 kilomitir ayuu gaarayaa, Shaheen oo 750 kilomitira, Ghauri oo 1250 kilomitira, Shaheen 2 oo 2000 oo kilomitira, iyo sidoo kale Shaheen 3 oo 2750 kilomitira, Ababil 2200 oo kilomitira, sidoo kalena leh MIRV, iyo sidoo kale Nasr oo 60 ilaa 70 kilomitir oo taatika ah. Diyaaradaha waxaa loo adeegsadaa diyaaradaha F-16, Mirage 3 iyo sidoo kale 5, iyo gantaalka Ra'da oo ka duula cirka islamarkaana gaara in ka badan 350 kilomitir. Biyahana, sanadkii 2017-kii Bakistan waxay tijaabisay gantaalka Babur 3 oo laga riday badda hoosteeda. Goobaha nuclearka. Bakistan waxa ay leedahay xarumo badan oo rayid iyo ciidan isugu jira. Goobaha muhiimkana waxaa ka mid ah Khushab Complex oo soo saara plutonium, Kahuta, xarunta ugu weyn ee hubka nuclearka, Karachi Kanub, xarunta ugu horeysa ee tamarta nuclearka, New Labs Rawalpindi, soo celinta iyo sidoo kale kala soocidda plutonium, National Defense Complex, dhismaha gantaalada, Chashma, hub rayid iyo sidoo kale mid military labadaba oo laga helaya halkan. Heshiisyada caalamiga. Bakistan kama mid aha heshiiska NPT ee 1968-kii iyo sidoo kale CTBT ee 1996-kii, waxayna diiday in ay burburiso hubkeeda ilaa Indiya sidoo kale yeelato taasi. Bakistan waxay sheegtaa in labada heshiis aysan ahayn kuwo cadaalad ah, ayna siinayaan awood dheeraad ah wadamada waaweyn. Xiriirka caalamiga ah. Maraykanka, Israa'iil iyo Indiya waxay isku dayeen in ay carqaladeeyaan barnaamijka nuclearka ee Bakistan. Maraykanka wuxuu joojiyey gargaarkii 1978-kii, wuxuuna qorsheeyey howlgallo sir ah oo laga hortagay 1979-kii. Israa'iil iyo Indiya waxay qorsheeyeen weerar ka dhan ah Kahut, balse waa uu fashilmay. Sanadkii 1988-kii labada dal Waxa ay kala siixdeen heshiis mamnuucaya duqeynta goobaha nukleerka kadib tijaabooyinkii 1998-kii. Dunidu waxa ay ka muujiyeen walaac, dalal badan ayaa joojiyey gargaarka. Maraykankuna wuxuu cunaqabateyn dusha ka saaray Bakistan. Markii ay dhaceen weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii, cunaqabateyntii ayaa laga qaaday, iyadoo Bakistan noqotay xulafada Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada. Shiinaha ayaa ahaa dalka keliya ee si toos ah u taageeray Bakistan xitaa markii caalamku cunaqabateeyey. Sanadkii 2004-tii, Maraykanku waxa uu eedeeyey Cabdulqadiir Khan in uu faafiyey farsamooyin nukliyeer ah, taasoo keentay in la geliyo xabsi guri. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.